Wanaagsan daawadayaal, meel kastaad kaga xidhantihiin barnaamijka Eglan Show. Caawa si toosa waxaad nooga daawanaysaan magaalada Hargeysa. Hargeysa dee way noocyo badan tahay, way hooyga fanka iyo suugaanta, dee dhinac iyo dhinac iyo dhinac iyo dhinacyo badan. Dhinacan waxaan idinkala garan waayey, maxaan idinku tilmaamaa horta? Bal idinku istilmaama.
See nagu tilmaamaa?
Macnaha maxaan
Dee bilaa aadan kula fadhiya.
Dad nool nool.
Na maxaan kula hataa?
Dad nool nool, bini aadan aan isla fadhfadhin.
Maye, dad xanuunsanaya oo jiijiifa.
Ma inigama shakiin ee waxaan kala garan waayey, ma waxaan idhaahdaa abwaaniin, okay, ma waxaan idhaahdaa qolada kamandiga, ma waxaan idhahdaa jilayaal, Ma waxaan idhaahdaa macnaha way meel walba, xataa maalin cadhadaan cadhooday, muraayaduba waxbay noqon gaadhay markaad aniga haa.
Isku filan wey.
Muraayad.
Muraayadda wax noqon.
Wadaale imse laga siiyey? Ma guriga ku taala muraayadu? Tayada way jabtay.
Maxaa kaa cadhaysiiyey?
Waxay ka cadhaysiiyey anigoo doonayay in saas baa waxaan arkay ninkan oo microphone baa suuqa la wareegaa, moogtahay?
Adigu?
Haa.
Haye.
Waxaan arkay markii igu darnayd, maalintii igu cadhada badnayd, waxayd maanta arkay kiin oo microphone suuqa dhexdiisa. Waxaan ku yidhi, taleefonkaaga 15 buu marayaaye. Waxa la yaad ma guursanaysaa baa la yidhi.
Adigu markaa suxufiyiinta su-aasha xun baad ka mid tahay.
Maya, maya.
Isaga kuwa isu matelay.
Ee maya, suxufiyiintii shaqadaydii, shaqa xuntaydii buu igu soo galay, adna igama celinaysidoo waa kaas.
Xildhibaan u jawaab.
May, annagu waxaan matelinay haddaad England ay ka mid tahay kuwa weydiiye gurigiina quraac baa lagu sameeyey mise qado, haddaad tahayna waa kaa qabanaya. Haddii kalena ninkaas kuwaas matelay.
War dhegeyso.
Walaal.
Midda kale, waa niman waaweyn baa tihiine. Maxaa miyaydaan maxay tahay isqabanoo soo idinkan saf ka soo wada jeestay?
Haddaanu isqabanno.
Adigu waxaad tihiin habla yaryara, maydaan soo kala hadhay.
Waar waxaad ina tugmaaga.
Dee maxaa waa naga xalaashinaysaa?
Waar kumaagana.
Dhegeyso, markii aan barnaamijka qabanayena waxaan kugu idhaahday, walaal, barnaamij baan rabaa. Horta waa idin soo wacay. Waxaan ku yidhi horta markaan magaalada soo galay, magaalada waxaa laygu yidhahdaa, Eglanay, magaalada ma tagtid, baadiyihiinaa tagtaa oo ka soo noqotaa. Markaasaan waxaan ku waan fikiray, markaa maanaa igu leedahay baadiyihiinaa tagtaan, ha oo maxaan sameeyey? Haddaad Hargeysa tegi lahayd, xildhibaankii isku filan baad soo arki lahayd. Waxaan idhi, miyaa nimankan arkay? Maanaad igu leediin baadiyaha tagtaan? Iyagaa baadiyaha degan baan ku yidhi. Magaalada habeenka soo gala, subaxdina way baxaan. Imsa cashaan raadiyo idin waayey.
Xildhibaanka laba cisho deganaan waan ka imaada, waan ka baqa.
Marka hadda maxaan idinku tilmaamaa?
Waxaanu leenahay, Iyadaa miyiga tegi jirtay.
Hee. Miyiga tegi?
Tuulada ka soo noqon jirtay. Maalin bay laygu sheegay magaalada waa baadho, waa waay, miyiga tuulada ka soo noqon jirtay.
Walaala, Kenya iga waran.
Horta Kenya waa fiican.
I love Kenya.
Allah.
And I want
No, Swahili.
Waar joog.
Ah, English shaqo kuma lihi.
Ingiriisida ma Wallahi iminka
Englishka waa kan.
Allah iga Sawaaxiliga.
Ma fahanti? Sawaaxiliga waxaad iiga warantaa oo iidlaabaad igu noqotay, iidla yare.
Maya.
Waad igu noqotay adiga mar dhawaan ku laakiin adiga carabi.
Tafaho yaqaan Ingiriisi muxuu garanaya isagu? Ingiriisi uu yaqaan. Wallahi habeen kugula hadlayo waaya buu wadda kaaga saaray.
Hadda adigu adiga kuu soo noqonay, laakiin ninkan carabiga wuxuu yidhi Sawaaxili baan aqaanaa, oo wuxuu yidhi carabi baan aqaanaa, oo wuxuu yidhi musalsaladaan turjumi jiray.
Sawaaxili. Waan aqaanaa. Waan aqaanaa. Turjumi jiray.
Bal waa yahay dadkan inoogu salaan Sawaaxili.
Haye.
Carabi hortag, carabi kow.
Kenyaati.
Maya, maya.
Dadka Kenya waxaa leenahay kufa wewe. Aad baan idin jecelahay, macnaheedu tahay nakata wewe. Idinkuna waa
Suusan nakufa we, laa ilaaha, nakufa wewe.
Nakufa wewe, waa ku jecelahay weyda, waa idin jecelahay.
Wallahi ma
War maahay, ka daayo, waa dhimo kuwa nakufa dad maqashay waa dhimo.
La la, nakufa wewe, hadhimanina, hadhimanina, la nakufa wewe.
Anaa Ingiriisi
Ah, wallah, saas wallah.
Bal ku raaligeli.
Waxaan leeyahay raalli ahaada please. Mar walba maxay?
Antakis, antakis.
Antakis, antakis maaha, antakis maaha.
Maya, waxaad tirahdaa ninka.
Excuse me. Excuse me, may please of the and the wall all Kenya. Raali geliya anaa
Carabiga, carabiga, aniga carabiga.
Hay.
Lagagama daba dhufto.
Bes way, bal ku soco, lagaagama daba dhiftay, sii daa.
Maxaa sii daayaa?
Waxaad sii daysaa salaanta.
Horta aniga Yaman waa laigu soo guday, gabadhay waa laigu soo xalaaleeyey.
Ma Ma runtiiba?
Yaman, Yamantaada garanaysa.
Dee anuma buriyeysaa.
Gowdha walaal. Darigaan islaamaha xaafadda isu kilayn jiray.
Hee.
Xalay waadii Caasha la joogay, Ilahay baan ku kaale salool baan ku samay, anaga noo macnay musalsalka.
Haye.
Markaasaan salool bay ka dhigay, anna carabi ma garanayo, dambe baan garanay.
Haye.
Markaasaan waan iska malayaa un, أنا أحبك والله أنا قتلك ولا عليك بس كنت كوي garanaysa, alla uu dilaya, Allah iminku dilaya, Allah iminku dilaya.
Macnaha indhaha waxaad ka hortaa u turjuntaa.
Indhaha wax ka turjumaya, markaasuu ceshadaa hor muxuu dili waayey, wuu ka walaacay. Maalintii dambe waxaa timi guri haddii aan ka cuno, garanaysa.
Hee.
Ba waxaa timi islaan Yamanta ka timi show carabiga dee ku dhalatay oo ku afartan baxday oo lagu guursaday oo ku cadad baxday oo lagu furay oo mid kale ku guursaday, dee carabiga dee ku dhalatay Oo ready ku gabowda timi markaas iyadoo hurdaan iska waxay iska maysta.
Already ku gabowday.
Dooxuu ku dhacay, waa ka soo baxay, ciiduu galgalanaya oo soo ka galgala waayey, dee wuu ka baqay.
Islaanta ku dhegeysanaysa.
Waryaane, waryaane, yaa carabiga idii macnaynaya?
Oo kuma taa waxa May.
Meesha goobjoog bata ahayd adigu. Ilaahay meel xun kuma dhigo.
Berigaa waa farta bixi.
Markaas abarti maxay samaysay markay abartii kugu soo kacday?
Dee waxay ku tiri waa yaman, markaasay tiri waa islaan yaman ka timiyo, waa iska xanuunsanaysaa, laakiin inoo wad, inoo wad, maxaan wada.
Waad jiidatay.
Suugaan galaya waan idhi, war maxaa kugu dhacay? Xaafadii kale aan tagay, maxaa xaafadii kale sida la joogo, islaan yaman ka timi baa joogto macnaynaysa.
Marka hadda su-aashaan idin weydiiyey kamid ah, maxaan idinku tilmaamaa, maxaan idinku yeedhaa? Anigu already dee magacyada dadka ay idinku yeedhaan ee isku filan iyo
Horta professionalkaygu iyo waxaan dee anigu ka shaqaynaa iyo waxaan u qaabilsannahay ummadda.
Hee, ummadda maxaa u qaabilsantihiin?
Waxaan nahay dhakhaatiir.
Haye.
We are doctors.
Haboodin iyo sug. Haye.
Dhakhaatiir baanu nahay.
Baanu waa runtii wuxuu ku hadlayo.
Waxaanu daweynaa cadhada.
Waa runtii.
Ha, okay.
Cadhada.
Haddaan kula fahmay.
Dee.
Waxaan maday irbadii iyo isku mudistii.
Maya, maya, dhakhaatiirtu way badan yihiin.
Haye, maxaad daweysaan? Imase cudur?
Waxaanu daweynaa cadhada.
Cadho.
Farxad la'aanta.
Farxad la'aanta.
Stresska.
Stresska.
Iskaga.
Uskaga.
Uskaga maya, uskaga ma.
Waa ma doodilaano. Anuu ninkan waa anaa ka qabanaya inta dambe.
Hee.
Intaa uu sheegay iyo dhammaanba farxadda.
Macnaha isku duuduuba oo waxaad ka shaqaysaan farxadda dadka.
Wacyigelinta.
Haye.
Dadka inaanu wixii wanaagsan u tilmaanno, wixii xunna ka duno.
Hanuuniya, waa hanuunisa ummaddaa hanuunisaan.
Adigana maxaan kugu tilmaamaa?
Ya.
Adigana.
Hee. Aniga hay dilama allaha alami.
Alha lami adiga.
Allaha alami hay tilmaamin.
Iglanay imika adiga ila fadhiye.
Runta sheegin.
Maxaan idhahdaa Iglan maxaan idhahdaa?
War anigu meeshan ma ku keenay?
Ya ha.
War anigu ma ku wareysanayaa?
Haa.
War anigu barnaamijka English ma ku wareysanayaa? War anigu England ma ahay.
Barnaamijkeenu leeyahay waa run, wallahi xaq bay u leedahay.
May wareysanaysaa walaalay? Marti ma ku ahay? May ma kuu yimi?
Haa.
Walaal, hal su'aal aan ku weydiiyey walaal, walaalkaa baana ya.
War anigu ma ku wareysanaya, England ma ahay.
Laga daawaayey
Wallahi iyada xaq u leh. Iyada xaq wado.
Way, way, wado, way.
Wallahi anaa ku weydiinay. Bal taa baan kugu raaco. Waad iska soo
Waxaan saa u leeyahay mataqaanaa, horta dhegeyso, idinku niman waaweyn baa, war horta isma qabataan miyaa dee?
Soonigaa qabtay. Kuma weydiin karo su'aal.
Markii aan soo wacay sheekadii waan ka dhexgelay. Markaan nimankan horta Hargeysa imi, nimankan waan soo raadiyey. Markaan soo raadiyey waan soo wacay, taleefonkaagaan soo wacay.
Waan gartay.
Waynu wada hadalnay.
Waa gartay.
Waynu ishellay.
Haye.
Waynu ballannay.
Haye.
War ma isugu nimi hal dheerkan ma ku ballannay?
Ha.
War markaan saa u soo galay, ninkan wuxuu igu yidhi, "Nakaalay, maxaad rabtaa barnaamijka oo yaa kula socday cidina?" Oo ma barnaamij bilaa odayo bilaa murxina ayaan maxaa la yidhahdaa kuu qabtaa?
Uu ku saxan yahay.
Dee walaal, ma khalad ba halkan waa?
Waa hadda ma ii tirinaysaa mise?
Raalli ahow walaal, waa inoo martay.
Waa soo idinkaa ila meeraystay.
Dha walaal, raalli ahow.
Wad.
Wad.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal waayahay, waan iska raalli baan iska ahaye, ilaa haddii kale meesha waxaan ku yidhi xaaladdu waa adag tahe, ila meeraysigaasaad wadaane.
Waa wada fadhinaa. Wada fadhi baynu nognaa.
Waa tahay. Waxaan rabaa su'aalahan horta ku weydiinayo. Horta anigu dee magacyadiina dadka idinma sharaxayo, kulligiin fans baa idin yihiin, weliba Kenya khaasatan aan ka imi. Waxa lagu nimankaa u tag noo soo salaan, ma fahamtid? Weli wax kalena way soo furan, waan xishoonayaa, wax kale soo fureen.
Hoos nagu sheegaysa.
Ha, waxay igu yidhahaan wax cajiiba markaad ku samay.
Wallahi.
Wallahi bilay waa xishoonaya, laakiin may walaal, si gaar aan idinku sheegay, waa xishoonaya.
Maxay ku dhahaan? Ilahay ku
Hablo qurqurux badan maya, fadhi fadhi ha kicin.
Maxay hablo idhahdeen?
Si gaar aan idinku sheegayaa.
Horta reer Kenya waa salaamaynaa.
Haye.
Sidaa aynoo jecel baanu Aad baanu jecelahay.
Wallahi, waa aad baan salaamay.
Aniga Cabdiqanina waan ku ballansanay inaanu goor ay ahaato baanu Kenya nimaadno.
Wallahi waan jecel sheeg. Hadduu Ilaahay wallahi, wallahi waan jeclahay Kenya.
Inaanu kugu nimaadno waanu doonaynay. Insha Allah haddana kuba sii raacinte. Dhawaan ma tegeysa? Laakiin adiga hawlaha halkan ka Adiga hawlaha halkan ka hawlo badan bay leedahay.
Xaafadda Isliim walaal maar. Xaafadda Isliim.
Hee.
Waxaan jeclahay xaafadda Isliimna waan jeclahay.
Haye.
Haye. Islaan yaro ku yimid.
All Kenya.
Ah, all Kenya iyo xaafadda Islii horta.
Isli ha Soomaalidu.
Soomaalida dugsidii.
Ha.
Aad baan u jeclahay.
Haye, xaafadda reer ee xaafadda iyada wey.
Horta islaantii Caasho walaal, dukaanka ilmo yar ama ka shafeeca. Alla walaalo. Caashada dukaanka Islii.
Hee, ee maxay iibisaa?
Maxamedka dhuxusha xaggan ka xiga.
Waar dhuxul ma shidatay Kenya. Iimaanka laga waar waa waalan yahay ninkan. War ma shidatay samgaas iyo hawlo kale wada gaas.
Walaal, ilmo yar ama ka shafeeca.
U sheeg, u sheeg, u sheeg. Ilmihii yaramay mid kale ay dhashay, xataa mid kale.
Halkaa mid kale.
Mid kale kii ku soo dirtay.
Haye.
Waxaan rabaa bal markaan abwan de anigu magaca Soomaalida kugu yeedhay xildhibaanka.
Markay kofta ka nimaado. Waa run.
Hadda odhan dee soo badaya shaquu hayaa ummaddan wuxuu dhihi.
Laa ilaaha illa ninkaasaa u dhuman maartay. Xilku hayo. Xildhibaan baa loo dhibay
Horta idigu may isku camirtaan?
Ninkan xil buu la leeyahay tiictiicaya niyow ninkaad arkaysaa.
Runtii wax laala wuxuu ku
Bal waxa tuurta ka saara xilay.
Marka way camiraan maxay tahay?
Xildhibaan saa dhabal.
May maaha.
Waxaa xil ka saaranay.
Waxaan la fadhiisan waaya waa xil. Saa ula meeraysanayaa.
War xagaan dhigaa, war xagaan dhigaa.
Dadka ugu soo jeedaa iyadoo ummadda waa seexataa soo jeeda.
Xil buu la foolanaya, fool fool.
War ma soo seexatid? Markaasaan dhaa oo maxaa soo seexdaa? Ummadda yaan uga seexdaa xil.
Adiga dhegayso beelow, maalin walba xil beenaad u sheegtaa, tira anaan kula raadin.
Wallahi ma waalayo, wallahi inaan kaa dhegeysanay England taa dhowr wax horaan kaa dhegeysta.
War waa ninkan waxaa ka dhegaysay kuwaan waa beenta. War yaa xildhibaankaad maalin walba u raadsaa mee? Adoo intaad soo xidhatay yidhi reerka anaa dibadda kasoo tegay, iida iida iyo waad u dirtay, waa ilaa hadda xub kama haysid. Inaad tidhi waa xildhibaan kusoo saaraya sariir iibi oo aroos.
Bulshada beenta.
Ka daayo.
Horta ma ogtahay adigu dhakhtar baad waxaad sheegateen hadda dhakhaatiire horta?
Horta walaa dhakhaatiir maan ahayn.
Horta wallahi
Horta arrinkaa ka waran jalayaasha nimanka dadka ka qosiya meel dhakhaatiir.
Waxaa ka sii daran
Dhacaysanoo soo waqsano gabadhiisa soo laayeen. Wallahi warqadii waan ka qaatay, bilaahi tallah. Way samaystay labada carruur soo qaylinaysa ayaa qof jalaaya daawanaysa ama qof comedy.
Horta laakiin mid baad si fiican cadaalad u jishay oo dhacda. Waxa weeyaan waxaad tidhi gabadhii aad tidhi ninkii baa ka dhintay, xoolihii miyaa laga qaatay? Aad reerkii ku soo garaacday, reerkii wada hortaa tiri kaalay.
Dawla waxayna haysta. Walaa Iminka nin xildhibaano amba nin wasi amba nin boqora
Oo dulka.
Wallaahi taa
oo reerkiisii haysto oo gabadhiisa carruurtiisa nolol fiican ku nool yihiin baa ninkii dhimanaya.
Hadhow gabadhii cirka loo eegaya.
Gabadhii agoontii iyo gabadhii walaalay waa laga tegaya, walaalkiiba oo reer kale hadda baa xilkii qabanaya, reerkii iyo carruurtii boqorku dhalay.
Saad ugu soo garaacday horta ka waran.
xildhibaanku dhalay Ba markaasuu dee
Tii oo dhuxul imanaysa saad ugu soo garaacday ka waran.
Markaasuu dee kixi waan dul keenay, war waxaa dhacay aan war kursigii ma fuush, sariirtana galgalo.
Sariirtana ful.
Horta riwaayadihii aad samaysaan, horta adiga riwaayadaha aad samaysiin, horta waa riwaayadaha hadda ugu saamaynta badan xaqiiqa marka laga hadlo.
Tankii walaal, tankii.
Camiraadana waa isku camiraysaan oo hadda mar dhawaa isku
Inantaa wariye ka khatarsan England, ma England, wallaahi qofka England la hadlay billaah ma England baa wariye wariye kaalay England show, wallaahi billahi tallaahi midda kale waa inanta.
Yaa wariye noqday.
Yaa wariye noqday.
Walle iyo bilaah.
Waa camiraad.
Wariyayaasha maanta tooda ugu weyn. Walle iyo bilaah.
England.
Laa ilaaha illa markaan soo socday.
Aakhiro Aakhiro.
Nimaan England lahayn.
Gabadh aan wariye ahayn England aan ahayn lama amaanayn. Gabadh aan
Aakhiradii aakhira ahayd baa tano jannada ma gelaya hadda.
Insha Allahu tacaala kugu ducaynaya walaal.
Inaan galo.
Dhammaantiin.
Insha Allah.
Maasha Allah, ali ciise. Markaan soo socday waxa laygu yidhaahday laakiin dad baad baacbaacsan jirtay, maanta ma waxaa isku doontay isku filan iyo xildhibaanka waa lagu yaabaa. Dee waaba tin anigaba isku kacmartay ii tirinaysa mana soo fadhiya.
Wariyaha imika ma gabadhana warsan sanaga wareysanayna.
Mooyidi.
Hadda yaa i
wareysanayay. Waa adiga dee, wariyada wareysanayay, waa khaldanahay.
Nina wareysanayo.
Wallahi waan khaldanahay.
Wareysanaade.
Hay wad.
Horta riwaayadahii ka aad samaysay tee ugu khad aad ugu jeceshahay adigu oo kugu yaabka badnayd?
Walaal. Wallaahi walaalay, riwaayadihii aanu samaynay ta igu yaabka badnayd ama ugu wanaagsanayd haddii la yidhaahdo. Horta waxaan anagoo soo saarnaa mid walbana de markaanu samayno mawduucun baan uga jeednaa inay wax ka hadasho bulshada, wax kala hadasho baan uga jeednaa. Dadkaygu baa kala sheegi karaa.
Waa run.
Tii wacan qof walbana mid baa wacan.
Waa run.
Ma garanaysaa? Marka anigu haddii aanay wax aanan islahayn waxbay taraysaa ma soo saarano, mid waliba way tii kale.
Okay, tee kugu adkayd?
Wallahi billahi waa jawaabay, wallahi jawaabkiisii, wallahi baga idhi gacanta soo rido, wallahi la aniga gacanta ka basay idhi anaga.
Ilaa maanta horta ugu kibraysaa.
Waxaad horta adigana.
Maxaa aniga hadda sokaa ku jawaabay?
Walaa iglanay, wad iglanay, adaa ku haysta hadalkii wadada.
Waaya, dhegayso, markaad ku cusbay qof walba qisaa kala soo kulantaa. Markii koow aad rabtay inaad wax bilowdid ee aad bilowday, wixii kugu yaabka badnaa?
Walaal, wallahi runtaa fiican. Ummadda horta fanaaniinta badan runta way qarisaa. Anu caan ma raadiyo, waxaan caanka ma raadiyo, waxaan way iska tiraahdaa, ma garanaysaa? Anigu waxaan ka jeclaa inaan muraayad ka soo muuqdo. Wararka maaragtay laga soo dubo xaafadaha iyo waddooyinka la duminayo baan isdaba dhigi jiray, gabarta iska dhigi jiray. Anoo ciyaal hadda surwaal gaaban
Oo iskuul ka soo baxay.
Iskuul ka soo baxay siaan kamar, markaasaan xaafadaha dhan wada maraa. TV ma leedin hooyo? War fishtii baa naga xumaatay. Alacaa warka laga soo dinay hooyo, fish noo doona ama hayaay. Markaas
Waxaad raadinaysaa warkii aad daba taagtay.
Warkii aan daba taagay raadinaya.
Ma kamaradii gaale gaale kamaradii aad daba likaysnayd baad xaafadaha dhan soo
Warankiisa ka
Xaafadahoo dhan.
Hayay.
Beriba waxa maayar ahaa Shiciir, maayarka magaalada.
Hargeysa.
Waana salan jiray Shiciir, aad baan salaamaya. Ciyaal baan nahaa wallaahi, waxaan dee ciyaal baan ahaa. Deeto xaafadayada Sheekh Madar oo maalmaha wadda laga sameynayay baan anoo kubad ciyaaraya, fatatir aad baan fatatir u ciyaar jiray, magaranaysa.
Baan soo istaago la duminayay dacagac. Geed baa la duminayay geed.
Haye.
Kamara jacaylkayga geedkii la duminayay oo kamarada lagu hayay baan aga istaagay.
Geedkaas inuu kugu duma xitaa kama fekeraysid kamarada.
Waxaan doonayaa inaan geedka ku dimi gaadhay baan doonaya.
Macnaha hadduu kugu dibaad ka baxsan lahaa.
Maxaa barnaamij baa soo baxay la dhahaa 2015kii.
Haye.
Saan dee warka u raadin dee warku meel walba warba.
Haye.
War walba waa tegi jiray.
Haye.
Daawadayaal halkaa nagala socota. Arday war waxaan laga baadh. Dee maalin baa wax dhacday 2015kii baan tagay barnaamij dee Got Talentkii Somaliland Got Talent TV
Ha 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 ha.
Anigoo iska hormarayaa la yidhi waar barnaamij baa soo baxay tartana Got Talent.
Haye.
Markaas baan qora.
Haye. Please baad soo bartay qora.
Ah, wallaahi haddaan weligay meel istaagay.
Haye. Sidaad kamarada u daba taagnayd.
Kamaradu waxaan iska jeclaystay inaan dee wax ka soo baxo.
Haye. Haye.
Kamarad adu bahashi wax lagu yidhi waa lay qora.
Haye.
War ma keligaa
Markaa yara caan baa too dee afar war iyo waxbaa dabadooda ka soo baxa.
Afar baan ka soo baxa, waxaa yaqaana afar xaafadood baa yaqaana dee. Alla war
Wayna ka daba muuqan jiray.
TV-ga
Adigu inaad ka daran tahay ma umalaynaysaa?
U qaranayaan.
Haye.
Anu waa sheegay laakiin runta sheegay.
Haye.
TV-ga waan ka soo baxay alaa kulli xaal. Maalintii ugu horreysay waxaan qaraacay ilaa Burco.
Haye.
TV-ga qaranka ma leedihiin? Waxba iskuma nihiin haddaad daawan weydaan, waxba iskuma nihiin hooy hooy.
Wallaahi. Haye.
Ma haddaad maanta ay daawan weydaan midh iskuma nihin.
He. Haye.
Laba baraash marka baxaan suuqa usoo yar baxay.
He.
Gabadhida Allah waa kan kii yaraa majaaji TV-ga ka soo baxay waraya TV-ga ka daawana. Kaasaan ku soo cararaa dig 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 dig. Maxaan lahaa walaal, maxaan lahaa?
I caddeeyo waxaa lahaa.
Iyo cadday walaal waxaa wax ka dhawaa dee TV-ga ka daawana.
Haye.
Markaasaa qaar garan ba waayay waxaad lahayd waan ku daawanay wixii ma garanayna.
Farxad. Markaasaan cashada war kaale casha iga daawa lay gartay cashayn maayo. Markaa dadku waa ka wada habeenka lay garan waayo ma cashayn jir albaabka si xun.
Cadho. Haye.
Ya.
Adiga maxaa kaala soo kulmay?
Runta sheeg.
Runta
Wuu dharbaaxay, nin buu dharbaaxay. Warbaadi garanay. Arku garamay, arku garamayna laga tag.
Isagoo gacan buu qaaday.
Barigii ugu horreysay intaan bilownaa bilow.
Ilaah kugu dhaariyay ma gacan baad qaaday?
May wallaahi been buu sheegay.
Maxaad samaysay? Wax samaysay.
Waxa waa iska kaftan.
Adigu wax samaysay, maxaad samaysay?
Anigu horta waxa ma samayn.
Ilaahay ka baqay, maxaad samaysay?
Waxa ma samayn. Anigu kamarada de horta sida ninkan anigu waa iska cashan jiray haddii la gartay haddii kaleba.
Haye.
Dee ma dadka kuma canaanan jirin ma cashanaya haddii la garan waayo.
Haye.
Wararkana kama soo daba muuqan jiro nin warkii yara warka soo daba muuqan jiray miyahay?
Haye.
Miyihi.
Anu waa Anu waa jeclaa muraayadda.
May ninkan juhdi buu soo maray.
Juhdi buu soo galay.
Runtana wuu iska sheegay, juhdi buu soo maray.
Anigu muraayadan aan ka soo muuqdo aad baan u jeclaa. Waxaanan u yimi wadda dee aan u joogaa imikana England iigu timi. Dee waxa muraayadda iga aragtay.
Dee waaba rune ii geeya ka dhacday.
Wallahi waa jeclaa muraayadda, waan jeclaa warkaan ka soo bilaabay, anigu kama bilaabin fan. Anigu Anigu warkaas daba taagiisa.
Warka isdaba taag. Waa title u dheeri.
Horta adiga markii ugu horreysay xagee ka soo muuqatay?
Warka isdaba taaga.
Haye.
Warkaa uma soo marin.
Haye.
Laakiinse markii ugu horreysay anigu riwaayadun baan ku galay.
Yaa riwaayadda qaabkaad u martay isagu wuu soo maray. Hee.
Berigan ciyaal iskuul baan ahaa. Aidhkayga markaan ka baxay iskuulka aidhka markaan ka gudbayay ayaan waxaan xafladoo tala qabto marka ciyaalka iyo waxaas xaflada la qabto.
Weyn.
Haye.
Marka xafladii baan imid aadna muqashir waan u ahaa.
Haye.
Waan biqi jiray, dadka isma hortaagi jiray.
Haye.
Xitaa galaaska iyo marka dadku maarata wax sheeg sheegaya anigu ma hadli jirin.
Haye.
Hibadan iyo de waxaa inaan muddadii suurtaagi karo wax u sheegi karana isma ogeynan.
Waxaa maad ogeyn Hakee.
Maalintaas la riwaayad baa la dhigaya, markaas waan waa gelayaa ka baydha.
Haye. Ka baydhaati.
Haa, waa galayba.
Haye.
Hareermihii baan matelayo macawis yar iyo waxbaan soo xidha. Markaan soo galay baa wadnuhu wuxuu leeyahay Wah waa halkaasaan ka dhegaysanaya markaan gelayo.
Rug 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 dig dig dig. Haye.
Waxbaa la duubaya markaa kamarada la duubaya.
Haa, oo ummadda
Adigu waxaad kaga fiicnay TV wararkaad ku soo mooday.
Anigu soo Anigu waa soo tababartay.
Adigu wararkaad ku soo tababaratay. Anigu iyadoo sideediiba la dhiibay.
Haye.
Anigoo si u gariiraya ayaa soo gala show dadkuna maryahaygan iyo waxaanay ku qosleen.
Haye.
Dadkiiba waa qosla. Waxaan rasansaa laa ilaaha waxbaa kaa khaldan.
Haye.
Ma iska noqotaa niyow?
Haye.
Waa dadku waa kugu qoslayaa.
Haye.
Halkiisaan horta anu ka soo bilaabay. Markaan istaagay markaan dadkii hor imana naxdinta waa iga baaday sidii maalintii naxdintii iga baday
Ayaa hore ugu socotaa ilaa hadda.
Iga baaday.
Ilaa haddaad xildhibaan ku tahay.
Xilka haa, xilka sidii lagu doortayba.
Wallaahi haddaba fanaan runta ku sheegay, fanaan walba iyo wariye walba iyo siyaasi walba.
Hadda waxaad oran doontaa wariyaashu saasay ku soo galeen.
Iyo qof walba oo muraayadda ka soo muuqda walaalow.
Saasay wariyaasha ku galeen baad leedahay.
Wallaahi wuxuu jecel yahay horta mar walba markuu bilaabayo iyo imika marka la barto ama dee amba uu ku reego waxan isku mid maaha. England show maalintii ugu horreysay barnaamijka TV-ga ka soo baxdo isla dhan bay meeraysata. Wariyaa barnaamijka ni bilaabay. Wariyaa ma daa wallahi kuma daawo. Facebook waryaa soo qaraac imika.
May, waxaa igu dhacday.
Iyadoo weliba cayb bay ugu diri jirtay baalo dhaadhankana aan iskaa barnay.
Ta igu dhacday baan kuu sheegaa. Anigoo markaan yani jaamacad ka soo baxay oon soo dhammaystay kooraskii, baa maalin maalmaha ka mid ah anoo habeenkii ugu horreeyay war layidhi warka hoosta laga aqriyay, hebel hebel baa inoo soo diray. Ninkii ugu horreeyay Saan habeenkii dhan u hoos fadhiyey, magacaygii England iyo waxbuu garan waayey, wuu ku sii daayey.
Ugu weynadka hasad ka qaada.
Waa xanaaq. Habeenkii ku xigay baa haddana aan war kala diray nin xildhibaana oo xildhibaan reer Somaliland ah.
Kanuu haaya.
Baa wallaahi bilahi wuxuu iisoo diray, waa adigu 5 sano, 7, adigu 6 sano ka hor wuxuu iisoo diray. Habeen markaan ka hadlay TV-ga, habeenkii ku xigay buu wuxuu igu yidhahday: "Walaal, magacaagii, halkaad joogtay, sawirkaagaan ka helay, walaalkeed joogtaa, magacaaga?" Markaasaan qoraalkii arkay, shuu ninku waa xildhibaan dee mana yaqaan. Caawa habeenkii warkii magacaygana la ilow. Ninkii unbaa waxaan u qoray, mataqaanaa, maanaadina garanayn, ma gabadhayda wariyaha, ma gabadha Eglan la yidhaahdo? Markaa showna maan lahayn.
Waana waa la soo wada maray.
Showgu waa imikee. Maxaa maanaadi garan weyday? Waryaa, anigaad igu leedahay halkaad joogtahay, magaalada joogtay.
Ninkiiba waa cuntayba.
Ninkiiba saasaan u laqay. Markaan saa u laqay wuu yaaba, wuxuu yidhi: "Walaal, raalli ah, raalli ahaaw." Ninkii waxaan ku arkay maalin dhaweyta, mataqaanaa, ninkii Xildhibaanka waa 7 sano ka hor ya.
Xildhibaankii?
Hoteelkan Summertime baan ku arkay. England, salaamu calaykum, haye. Markuu salaam wuxuu igu yidhi: "Walaal, Facebookin ma leedahay?" Markaasaan aan ku yidhi: "Walaal, waa kaygii, alla aan isku darsano, qoraalkan akhri," muu yidhi. Calooshuba waxaan ku yidhi intay wartiyaa dhulka kula jirta qaraami tusay. Waa tahay, halkaa kaga soo noqono barnaamijka. Waxaan jecelahay bal inaan ku weydiiyo horta dadka jilayaasha aad u daawadaadahay, jilayaasha ugu horreeyay aad jeclaatay inaad macnaha la noqotid, aad heerkaa gaadhid?
Jilayaasha?
Ha.
Jilayaasha hortu nimankan aadka u taageero waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo isu egtiino, Cabdi Haybe la yidhaahdo.
Ya salaam, wallahi waa isku Hadda isku eegi Cabdi Haybe labada
Allah.
Ninka la yidhaahdo Sooraan.
sankiisa.
Haye.
Boon Xirsi. Markaa nimanka noocaasa runtii waa raggaan ku dayday jecelahay inaan.
Walaal, heestii sii qaad, heestii abtii qaad, Cabdi Haybe laambadaad aan aad qaadi jirtay.
Ta isagaa ninka horeysanay, u qaad, u qaad, noo qaad.
Anoo Eglan Saalax ayaan matalaya.
Ku boobaya maaragta.
Ka sheekee.
Ku boobaya.
Ka mikrofoonkii maalintii adaa ugu horreeyay waxaasoo dhan ugu
Eglan Saalax Cali anigoo matalaya waxaad noo qaataa.
Maanta mikrofoonka qaato, aniga i wareejiyey.
Heestii noo yar qaad.
Adoo galab leersanaya.
Ha, adoo galan leersanaya.
Adoo galab laydhsanaya, adoo laamiga maraya, adoo labis wacan ku taagan, hooy ayaynoo kulana laylay, ayaynoo kulana laylay, ayaynoo kulana laylay, ayaynoo kulana laylay, sidii qoraxda oo libdhaysa, adoo laacaya muuqa jidhkana quruxdiyo labenta, hooy wejiga laydhbaxay lamu, wejiga laydhbaxay lamu, ayaynoo kulana laylay, ayaynoo kulana layla, ayaynoo kulana laylay.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam.
La ilaaha.
Adiga dhakhtar meenaad sheegateen, moogsoon tahay?
Awards qabo, iga qabo, iga qabo awardska.
Laa ilaaha.
Wataanu siisiina taasaan isu hayna, wax kale wax kale ma isku haynaaba.
Isku camirada samaysaan.
Wax kale ma hayno.
Adiga horta dhakhtar beenaad sheegtay, laakiin had dhakhtar baad tahay oo khataraa dadka u noqotay.
Haye.
Hees hablaha buurbuuran.
Halkaa dhakhtar baan ka ahay.
Taasa waxaan ku dhahaa hablihii oo dhan jiib baad u dirtay. Mid walba waxay tiraa: "Alla, waa tuu sheegay, isku filane, bal toobka isku eeg, bal diraca isku eeg, bal xagga kale."
Horta hablaha isku kaa diriglanay.
Wallahi dhakhtar baad u dirtay.
Eglanay Hablaha isku kaa iyo dirin walaalay.
War hablaha buurbuuran necabtay, waa ku ogahay.
Ma necbi.
Maad jecesha hadda?
Yaa ilaahay yaqaananiyo.
Ee, anagaa naqaanaa maxaa jiradii.
Bal heestii baan rabaa inaan dib u xasuusano.
Noogu fadha isagana.
Maxay ahayd daas?
Dhaxaan kasla.
Kulaha cuntada iska kala yari yadku naaxine bambaran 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 bambaran, wadigan kashbacay kadabkeed gooye sii kala baxee.
Bartaad iigu jooji.
Habli jidka wada tigoorta cala kulli xaal.
Wallaahi de waxaan ku dhakhtar caadi, mid walba waxay tiraa: "Alla, waa tuu ii sheegay intaanan kashficin."
I am doctor. Waqti baa igu socda midda kale.
Alla, alla, doctorka waqtiga heestii Kiin Jaamac waa adigii bedelay.
Kiin Jaamac.
Ha.
Aad baan u salaamayaa walaashay.
Waaya gabadheeda Jarmalka iga joogta.
Aad baan u salaamayaa.
Waa fanaanad fanaanad qaaliya weeye.
Ilaahay ku dhaarto.
Waa fanaanad qaaliya Taageero.
Wallaahi billahi waan jeclahay inanta.
Haye.
Waan jeclahay.
Waariya.
Ya su'aalan baa weydiiyey laman.
Waa tahay, aad baa umahadsantihiin. Mar kale waxaan igu leeyahay barnaamijka English kusoo dhawaada. Barnaamijka su'aale laysma weydiin. Niman kale anaa lafahayga uga cabsaday, barnaamijkana iyagaaba wado wariyaal. Ninkana maalintuu mikrofon soo qaatay hadda waaban ka sii socday.
Anu waan ku bilaabay warka walaalay, waan isdaba dhigi jiray, waan kuu sheegay.
Adu wariyaa iska ahayd weligaa?
Anigu weligii wariyaan iska ahaayo. Nimanku markay wararka soo jeedinayeen meelaha Ayaan isdaba istaagi jiray anoo ciyaal ah.
Warka hoosta yaa caawa soo qori.
Haye, maanta waxaysa noomaad soo bedelin miyaa? Maraykan, Soomaali, maxay carabigaagii?
May, may, asma Hees carabiya.
Hee. Ha.
Hees carabi.
Tii alxubbu ku jirtay.
Alxubbu ku jirtay.
Ha, carabda anigu alxubbu baan ka aqaan iyo bintu.
Waxay ahayd بحبك موت.
Haye.
واعرف صوت نفسك حتى لو انا مش جنبك.
Alxub السود wadde.
Gabay waa gabay gabay.
Ma gabayba waxa sida yaa lagu soo qabanay?
Ani waa qajilaya.
Haye.
Inanta carabiga taqaanaa ka qajilaya ka fadhiya.
Heesaha aad bedeshid ee aad bedesho, adiga heesa badan bedelaa oo heesaha aad bedesho meel walba waxaan ka idhi heesa qad iyo sikin iyo mirid ku bedeshid. Horta adigu heesa aad adiga inta lagu sameeyey lagu keenay abwan hoo heestan sameeyey alfanaan alkabiiru alfanaan ma lagu soo yidhi?
Dee waxaa ka mid aba tan kuuskuus.
Kuskus noqotaa.
Haye.
Cabdiraxmaan Heelaala dee.
Haye.
Haye, kuuskuus.
Hehe.
Heestan dee burbuurnaanta.
Ha.
Anuu heesta ma samayn dee.
Maya Cabdi waxa heesa heela sameeyey.
Heela sameeyey.
Walla heesana heelana waa salaamayna. Haye.
Dee heesa badan waan qaadaa.
Haye.
Haye.
Heesaha qaad bal noo sheeg waxaa ka mid ah.
Qaadaayo.
Kursiga ha ka jeejin wala ka daayo.
Heesa
War.
Ay iga qajasiinaysaa qofka.
Kaa qajilaya ma ninkaa?
Sidii yara dadka farta. Wad wad.
Waryaahe, halo, isku filan, isku filanow. Aniga riwaayadaha iyo mukurada hayuda heesahaagii waxaan rabaa hees ka mida bal oo kale.
Gabayadii. Gabayadii.
Heesahaagii gabayo ah hadda waayahay barnaamijka idin wareysan miyaan soo xidhaa?
Inaan magaca kaa bedelay English Show baa wallahi haddaad xidhi weydo.
May wala hayga bedel, hayga May, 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 may.
Inaan dhawaaqi baa wallahi.
Al wala hayga xidhi, hayga bedelin.
Waan soo- Ha,
Xildhibaan. Xil baa lagu magacaabay, saasad xildhibaan igu tahay.
Wallahi saasaan ku
Waa tahay. Ugu dambayn taageerayaashiina bal waan soo xidhayaa. Taageerayaashiina meel kasta idinka daawado maxaa horta leedihiin?
England Show horta aad baan adiga ku salaamayaa walaal. Waxaa tahay gabadha horta aan taageeri jiray saxaafnimadeeda.
Maasha Allah.
Aadna waan kula socday barnaamijkaaga England Show. Midaad Kenya ku qabatay, midaad halkan ku qabatay, mid kale meel kasta ku qabataba. Horta aad waan ula socday. Waxaa tahay horta wariye aan aad u taageero run ahaantii. Ha iga qajisiin, iga jeeso.
Marka maxaa taageerayaashaydii reer Kenya horta ma noo imanaysaan Kenya? Maxaa idinka gaadhsiiya? Ma soo socotaan? Rag noo imanaya ma tihiin? Rag maxay tay?
Horta Kenya waa salaamaynaa.
Haye.
Iyo taageerayaasha meel kastoo ay joogaan.
Iyo fanaaniinta Kenya. Kull Horta jilayaal, alla jilayaal baa jooga.
Horta marka ugu horeysa
Wallahi niman jilayaalaa joogaan aad u taageero. Cabdishakuur Ismaaciil. Cabdishakuur iyo wallahi Waan jecel ah wallahi.
Cabdishukri iyo.
Waan taageeri jiray.
Inagu meyna inuu tagno waa ku ballansanay soo maha?
Waan tegaynaa insha Allah.
Ma tegaysaan mise?
Adigana waan kugu soo soconay Kenya.
Haye.
Iminkana adiga sii teg waa kusii raacay haddaan hadda iska joogin.
He.
Waa tegaynaa Kenya. Horta waanu soo soconnaa, marka waanu imanaynaa insha Allahu tacaala, waanu idin imanaynaa meel kastoo joogaana.
Bes haddaba barnaamijka waxaan rabaa carabi inaad inoogu xidhid. Adaa xidhaya, carabi baad ku xidhaysaa, dadkana waad u sheegaysaa.
Ku xidhi kari maayo.
مشاهدينا الكرام، نحن ويوسف وإجلن شو وأنا متحددة، يعني سلام عندك صلاة العشاء بقدم يعني هذا هوتيل فندق علي جيردي مع هذا.
Halkaa muu gaadhin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yaa uu yaqaan.
Bes Ingiriis baad ku xidhaysaa aduguna.
Ingiriisda horta anigu waan aqaan dee.
Haye, sheeg.
Inaan aqaana.
Allah Allah.
Inaan aqaana May, Ingiriisda horta anigu afar kelmadood baan ka aqaanay.
Kursigii baa kula waad qabqabtay. Afartii kelmadood dara ku xidhaysaa.
Afarta haddaan ka aqaano wax la wax iga hadhay dib jirto. Afarta Ingiriisi baa isku fuuqsatay.
Diida.
Waxaan ka aqaanaa no and yes, horta waa ka aqaan. High and lowna waa ka aqaan.
War hay allo iyo yes.
Maxaa isku fuuqsaday? Haddaan xagga sare iyo xagga hoose iyo maya iyo haana ka aqaan, maxaa iga hadhay? Ingiriisi haddaan isku dayo inaan barnaamij ku xidhana, the barnaamij of the close.
برنامج شفته.
Close.
Barnaamij of the close.
Wuxuu leeyahay barnaamij.